Ma xusuusataan? Abaal yaa gala, yaase guda, baabkeedii baad joogtaa. Nabi Muuse abaal galay, waa loo guday, bal u fiirsada. Gabdhihii waa u gudeen oo Nabi Shucayb baa u guday, bal u fiiriya. Muslimka oo sidaa u caawisana natiijada ay leedahay fiiriya. Qofka baahan. Shucayb markuu u tegey, waa la wada hadlay, waa la sheekaystay, waa u xoog warramay inuu Muuse la yidhaahdo isagoo yar oo dhashay in mataqaanaa sanduuq lagu rido, badda lagu tuuray, cadowgii lagala cararayay inuu gacanta ku dhigay, hooyo walba naaskeedii inuu diiday, gabadh ay walaalo yihiin inay mataqaanaa sirdoon u ahayd oy soo sheegtay, qoys baan garanhayaa, haddii loo geeyo nuugayo, hooyadeed baa, hooyadii baa loo keeno, waa nuugay. Fircawn gurigiisuu ku soo koray ilaa uu weynaado. Arrintii waxyigii wuxuu ka sheekeeyey, maxaa la yidhahdaa, qur'aankii iyo adduunkii, waxyinimadii weli ma gaadhin. Marka dacwadii iyo iimaankii uu qaatay kadibna waa kii soo cararay markii la ogaaday inuu nin feer ku dilay, uu ka toobad keenay. Qisadiibuu oga sheekeeyey. Markuu oga sheekeeyey, waqasa calayhi alqasas, qaala laa takhaf. Horta cabsida halkaas ku baxaysaa. Bal ducadan qiimahay leedahay. Waxaad ka cabsanaysa maanta ma jiraa? Wuxuu doonaba ha noqdee, waxaad ka cabsanaysa ma jiraa? Ducadan akhriso, ducadan akhriso. Baahi aad alla u qabta sooma jiro? Kulligeenba Ilahay baan u baahan nahay. Nacam, ducadan akhriso. Yaa qaala laa takhaf, najawta min alqawmi alظaalimiin. Dhaalimiin baa horta alle kaa badbaadiyey. Gabdhihii mid ka mid ah waxay tidhi, aabbow, ninka noo shaqaalaysii, gabdhaanu nahay, wiilalna lama dhalanin, waa nin xoog badan oo aamina. Gorgortan baa la galay. Nabi Muuse reerkii muxaadaro gooniaan ka duubay, YouTube-kay ku jirtaa, TikToka waad ka raadin kartaan insha Allah, iyadoo inta ka balballaadhan oo ka tafsiilsan ducadaa keligeed. Waa la gorgortamay oo waxaa lagu gorgortamay inuu 8 sano horta u shaqeeya reerkan. Hadda waa 8 sano oo ku dhan. Haddaad 10 ka dhigtana waa tiro meel xuntaalle eh, waa adigaa mahadsan, laakiin laguguma qasbayo. Gabdhihiina mid baa loo guuriyey. Horta gaajadii ma ka baxay? Nacam. Guur ma helay? Nacam. Wehel ma helay? Nacam. Shaqo ma helay? Nacam. Haddaba ducadan qabo: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, sheekh, ducada macnaheedaan rabaa, si aad u aruursan baan kuu sheegi. Ma duuban kartaa mase qoran kartaa? Waa adigoo yidhi, rabbiyow, khayrka dhan walba ood iiga keento waan u baahana. Fiir aayadda say macnaheedu u kooban yahay. Ilaahayow, rabbiyow, khayr waxa loo yaqaano khayr noocu doona ha noqdee, khayrka caafimaadka, khayrka amniga, khayrka arsaaqada, khayrka zawjka, zawjada, khayrka caruurta, khayr noocu doona ha noqdee, ayi khayr kasta dhan aad iga keentaba, insi igu soo dhiib, jinni igu soo dhiib, midig iga keen, bidix iga keen, hore iga keen, gadaal iga keen, maxaa la yidhaahdaa, ii keen, malaa'ig igu soo dhiib, dhan walbood iga keento, caafimaad ha noqdo, arsaaqad ha noqdo, guur ha noqdo, caruur ha noqdo, amni ha noqdo, shaqo ha noqoto, ilaahayow, khayr waxa loo yaqaano wixii aniga wanaagayga ah waay. Khayrku waa wanaag. Wax alla wixii aniga dantayda ah oo noloshaydu ay kor ugu kacayso, dhan walba ood iga keentaba waan u baahana. Ilaahu adiga la'aantaa ma noolaan karo wey. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadaan maan nidhi aliftiqaaru ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alsabru aljamiil.
Sabarka quruxda badan maanta waxaan dhagahaynaa in badan ku maqlaynaa oo in badanna soo marta, oo laga yaaba idinka laftiin inay soo marto, xataa iyadoo la dhaleecaynayo oo la caynayo oo culummada lagu dhaleecaynayo arkay. Waxaa lagu leeyahay sabar, sabar, wadaadka gabadh baa la soo xidhiidhaysa, ha sabarto. Yaa ku qasbay adiga horta? Qofkan taluu bixiyey, ma qasabaa talada adu inaad qaadato? Maxaad ooga dhigaysaa talada qofkan la siinayo inuu ku qasban yahay? Qofku soo caqli ma leh, soo dantiisa ma yaqaano. Ani su'aal baad i weydiisay, cilmigayga iyo aqoontayda markaan fiiriyey baan ku idhi dul qaadoo sabar. Ma waxbaan kugu qasbay? Xageed ku aragtay sabar iyo dulqaad meeluu ku caayan yahay shareecada? Xaggeed ku aragtay? Sabarku waa ammaanan yahay, go'aankanu aduu kaa go'aa, go'aanku aduu kaa go'aa. Warkaa fahan. Marka hadduu qof kugula taliyo waxaan u sabar, qaraabada ku goysa u sabar, gabadhay ninkaaga u sabar, nimow xaaskaaga u sabar, war wadaadkan waxaa kugula talinayo iyo qof walba oo kula talinayaay meeshii ugu qiimaha badnayd, hadalkii ugu qiimaha badnaa, in Allaha maca asaabiriin, in Allaha maca asaabiriin, kuwa sabra iyo Ilaahay macooda yahay. Ceebtu xaggii kaga jirtaa? Fa sabrun jamiil yaa lahaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala carabka nabiyullaahi Yacquub. Wiilkiisi baa ceel lagu riday, mid kale haddana lala hadhay, sabarkiisi baa halkaa ku gaadhay natiijada inuu Nebi Yuusuf oo lugaynayo oo madaxa u yimid. Nebi Yuusuf oo madax ah inuu u yimid. Yaa ku yidhi sabar baa ceeb leh? Ha sabrin haddii lagu yidhaahdo, ha dul qaadan haddii lagu yidhaahdo, midhaheediiyo natiijadeeda adaa guranaya. Saa daraaddeed waa maxay alsabru washifaa? Waa sabar iyo caafimaad isla socda. Yaa doonaya Ilaahay inuu maca saabiriin ka dhigo oo dadka sabra Ilaahay macooda uu ka dhigo, haddana caafimaad oo alla siiyo? Yaa doonaya, walaalayaal? Inaanay diintu noloshu xoog ma aha, almuruqaati ma aha, noloshu almuruqaati ma aha abadan. Aad baan ugu mahad celinaya walaalaha qolka kor u qaadaya, shukran. Waa dad ku talagalay waalidiintood galabta oo jumca inay sadaqo u bixiyaan, sadaqo xooga. Aad baad u mahadsantihiin, shukran jaziilan. Darsigan oo kale haddaan la weyneynin, maxaa la weyneynayaa? Ya, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo. Qof walba wuxuu kor ugu qaadayo, kii ubax kor ugu qaadayo, kii wax kale kor ugu qaadayo, kii mataqaanaa, aad baa idinkaga ducadaa waad igu leedihin daa'iman wa abadan. Wallaahi xaq baan u leenahay milyan inaan gaadhno. Maanta waxaan aqrinayay qofku markuu TikTok milyan ka gaadho macnaha uu faa'iidayo, yacni waxaad helaysaa bulsho aad wax gaadhsiin karto. Annaga hadafkeennu waa intaa, bulsho badan oo aan wax gaadhsiin karno. Milyan qof inay kugu xidhan yihiin, xaggee dunida laga helaa? Xaggee dunida laga helaa? Laakiin 1 malyan oo waxba gaadhsiinayna soo khasaaro maaha. Heese aad gaadhsiinayso soo khasaaro maaha. Qabiil cay aad gaadhsiinayso soo khasaaro maaha. Waa khasaaro wey. 1 malyan baa kugu makhraatay kici maalinta qiyaamo. 1 malyan ayaa maalinta qiyaamo kugu makhraatay kici, laynna kuu soo geli, safna kuu soo geli. Ilaahayow asagaana dhumiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu asna wuxuu dhahaa, miyaan qasbay? Miyaan qasbay? Markaasaa labadoodiiba mataqaanaa ciqaabka laga sibayaa marka dambe. Ole adiguna sababkii baad aad lahayd, adiguna waad raacday.
Shaytaankii inta u qurxinayana intuu khudbo akhriyo ayuu dhihi doonaa: maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Anna maanta waxba isuma qaban karo, idinkana waxba iima qaban kartaan. Maa ana bimusri wamaa antum bimusrikhiya. Idinka iyo aniga maanta anu waa idiin yeedhay uun, waa idiin qurxiyey, laakiin idinma soo qasbin. Shaytaankii baa maalintaa qiyaamo saas ka dhahaya: ani ma anaa ku qasbay? Ma anaa ku qasbay? Markaad wakhtigaaga aad ku bixinaysay heesaha iyo qabiilcayga iyo xumaanta, eed qoslaysay, eed layg saaraysay, eed libaaxyada aad ku diraysay, ma masaakiin aad u dirtaad weyde? Meeqaa gaajaysan maanta? Yaa meeqaa gaajaysan? Meeqaa baahan? Markaad qabiil dartii aad intaasoo libaax aad dirayso, intaasoo diyaaradood aad dirayso, ma in sidaa lagaaga tegi baad u malayni marka? Wallaahi inaan lagaaga tegayn, wallaahi inaan lagaaga tegayn, wabillahi inaan lagaaga tegayn. Waa lagu weydiinayaa: libaaxan aad dirtay maxaad ku bixisay? Sabab maxaad ku raadinaysay? Sabab maxaad ku dhiirigelinaysay? Sabab yaa kuu dirsaday? Anaa xoolahan ku siiyeye, maad meel khayr qabta ku bixisid? Ogaada warkaa, risaaladan ha laga gaadhsiiyo. Waa giftaraa lagu leh, oo hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyey inaad giftar noqotay, so inaad Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay taacadiisa iyo masaajidada iyo khayrka iyo agoonta iyo masaakiinta maxaad dib ugu soo noqotay? Dib maxaad ugu soo noqotay? Ceeb wey, ceeb wey. Waanada ah laga gaadhsiiyo dadka mataqaanaa intay soo dhejistaan ee maxaa la yidhahdaa iikeen qabaa'ilka laleeyahay maanta ree hebel iyo ree hebel ayaa mataqaanaa iikeen yaa libaax badiyey. Waa khatar wey. Waan ba arkay nin qabiil dhan u caaya in diyaarad loo diri waaye. Qabiil dhan, qabiil dhan buu caynaya in diyaarad loo diri waaye. War miyaad baahan tahay markaad qabiil dhan caayso? Waa waxaa musiiba wey, waa diin xumo wey, waa caqli aad iyo aad u liita wey. Idan alsabru washifaa, sabarka iyo caafimaad isla socda. War yaa doonaya sabar iyo caafimaad? Ay annii massaniya duru, waxaa weeyaan waa ducaau Ayuub, Suurat Lambiyaa, Suurat Alambiyaa, ducaau Ayuub, alsabru washifaa. Dulqaad buu halkaa ku gaadhay, sabar buu halkaa ku gaadhay, kadibna Ilahay waa caafiyey muddo dheer kadib. Isagaa la imtixaamayey. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa lagu imtixaami. Alsabru aljamiil, fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu cala ma tasifuun. Fasabrun jamiil, casa Allahu an yaatiyani bihim jamiican. Ilahayna waa u xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Annii massaniya duru, dhib ba itaabtay buu yidhi. Xataa faacilkii buu dhibka ka dhigaya, Ilaahay buu u diidan yahay. Xaqiiqadana cidda dee arrintaas sababkeed Ilaahay baa keena, oo dhibka Ilaahay baa subxaana wa tacaala xigmadiisa ayay ku timaadaa. Haddana wuxuu yidhi: annii massaniya duru, dhib baa itaabtay buu yidhi, wa anta arxamu araaximiin. Allah, fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay buu alli. Fa'di baa markiiba la raaciyey. Tafriiju lkurba, acdamu ducaai lkarbi. Soo dhowaada, soo dhowaada. Duco walba ducada ka dambaysay ka cinwaan cajaa'ibsan tahay. Maanta maxaan sheeganaa? Walwal baa ihaya, walbahaar baa ihaya, waxbaa igu cuslaaday, kurba ayaa i haysa, waddamadii kaamamkan intaa ku jira sharci la'aan baan ku ahay, ilma iga xanuunsan, adduunkaasoo dhan. Bilmunaasaba, intaan iloobin, gabadh Soomaaliyadoon hadda kahor inta uga ducaynay reer Ingiriiska ah ayaan wallahi haddaan soo xusuustay, oo mataano, ilmo mataano abaa ka xanuunsanaa. Mid ka mida Ilaahay baa saqiir aakhara Allaha oga dhigo. Maxaa la midda kalena way xanuunsan tahay. Hadhowtana waan insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan u ducayn doonaa. Arrintaas hadda aan xusuustay, annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, tafriiju lkurub. Marka culaysyo badan baan sheeganaynaa, soo ma? Soo dhowaada. Yaa culays dareemaya? Yaa kurba dareemaya? Yaa walwal dareemaya? Yaa walbahaar dareemaya?
Maanta risaaladan qaado waa ducaau Yuunus calayhi asalaam fi suurati Alambiyaa. Ducaau Yuunus: laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Walaalayaal, u soo qora, waaba soo qorteen mar horeba. Allahu akbar. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Xagee joogaa? Nibiri iyo kalluun calooshii buu ku jiraa, mugdiyaal buu ku dhex jiraa, badda iyo biyaha, hirarka iyo madowgooda, daruuraha madowgooda iyo gudcurka, inta asagoo ku jira buu Ilaahay u soo noqday. Ma Allaha Nabiyullaahi Yuunus wa huwa fii batni alxuut, isaga oo kalluunka nimiriga calooshiisa ku jira Allaha soo badbaadiyey, miyuu adi Allaha sooma noolo? Xayu sooma? Allahaasi Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Siduu isu dhiibay baana isu dhiibin. Marka Nabiyullaahi Yuunus siduu isu dhiibay baana isu dhiibin. Aan isdhiibno, ku celceli: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Uu nabigu yiri sal slam yidhi, qof ku ducaystay ma jiro ilaa Ilaahay kurbada waa ka qaada. Aamin ducada, aamin ducada, qalbiga gasho ducada, fahan macnaheeda ducada, ha ka daalin ducada, ha ka noogin ducada. Wakhtiyaal kala duwan ku ducayso ducadan, adoo weyse qaba ducayso, adigoo Ilaahay isu miskiininaya ducayso, tawxiidka qalbigaada asagoo ku weyn ducayso, naftaada adigoo dulmi ku qiray ducayso. Waxaad dhahdaa: laa ilaaha ilaa ant, ay laa macbuuda bixaqin ilaa ant. Alle cibaado xaq u leh, mutay in loo sujuudo oo loo rukuuco oo la baryo, wax loo qowraco, mawjuudun ma ahan ilaa anta, adiga mooyeen. Ma jiro ilaa anta, adiga mooyeen. Tawxiidka qir horta, qalbigaaga caqiidada deji horta, ka saar adduunye qalbigaaga, wax kale ka saar, qalbigaaga ku xooji Ilaahay tawxiidkiisa. Laa ilaaha ilaa ant subxaanak. Waxaad dhahdaa: Ilaah ceeb ma lihid, nuqsaan ma lihid, kaama shikisni, wax ma dulmidid. Subxaanak, Ilah ceeb ma lihid. Inii kuntu min aldaalimiin. Anigu kuwa xadgudubka sameeyey baan ka mid ah, dhaalimiinta ayaan ka mid ahay. U qir naftaada, ku xukun naftaada inaad dhaalimta oo macsida aad ku dhacdo, xumaan ku dhacdo. Laa ilaaha illa anta subxaanak. Macnaheedu Nabi Yuunus maaha inuu xumaan kale ku dhacaye, dacwadii qowmkii loo diray ayaa ka madax adeygay